Dhaxaan uga digaye faan laguma dhaatee, horta sow kamay dhicin ladhadha ladhadha. Raggu waa dhurwaaye, intaan dhimasha nagu iman agta dhabac ka siiyo aryaa naga dhaqaajay, horta sow kamay dhicin. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo wabad aan gurino, waa guun soo jireeniyo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada ah oo dadkaa lagu garsooraa. Nin waliba wuxuu galo ama uu gudi jiray buu soo gadaal celiyaa. Gobay gob. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo hoggaan goba ayaan Ilaahay nooga rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan u hambalyaynayaa beesha Karan la weyne meel allaalayaa meeshay joogto ee ummadda Soomaaliyeed mar kale taariikhdoodii oo dib isu soo celcelisay soo hordhigay. Taariikhdii Axmed Gurey, Ugaas Farac Cadde, Abshir Socdaal Abtidoon, Xaashi Weheliye Maalin, Yabarow Faarax, Cimil Nuurtarey iyo qaar kaloo badan oo uu Balaa ka mid yahay. Mar kaleeto wiilasha iyo gabdhaha beesha Murursade ama beesha Karanle ee Muqdisho joogta waan idin hambalyeynaya. Kaliibkaygani waa hambalyo keliya. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa guulaha aad ummadda Soomaaliyeed u keenteen iyo bahaalihii aad ka hor istaagteen iyo marastii la qaxinayey ee Habar Gidir lahayd, ee Abgaal lahayd, ee Reecan Weyn lahayd, ee Reer Xamar lahayd, ee Jareer lahayd, ee ooyeysay, inaad u kacdaan in aad habeen keliya maqribkii markaad u tukateen inaad barida dharbaaxa kala dhacdeen, markaad wejigoodii weyseen ay idinka sii jeesteen inaad barida ka dharbaaxyayseen. In badanna weliba aan uga digaynay oo aan lahaa yaa warmaan loo ka daa ee arkay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa. Waan u digay, laakiin doqoni gacan waxaan ahayn looguma digi karo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay mujaahidiintii 3 jirka iyo 23 jirka ahee naga baxay, waxaan leeyahay taallooyin baynu dhisi doonaa. Waa 3 jirkeenna. Weligoodba waxay dili yaqaanaan carruurta iyo dumarka, waana u dhaqane, waa u dhaqane in dumarka ay gubaan iyo inay dumarka dilaan iyo kelmado xun oo dumarka lagu yidhaahdo eydaa dhashada weyne, iyo inay dumarka uleeyaan, in ay xabsiya ka buuxiyaan, iyo inay cisbitaallada hortooda u istaagaan, ay dabadaha ku dhalaan. Wuxu waa u dhaqanoo kuma cusbe eh inaad ka joojiseen. Yaa gurigan beec waaye, arunkaa kaa gadahayna ka soo baxa, ama beesa qaado ama beesa keen, inaad ka hor istaagteen, naftiinna u hurteen, barteen wixii maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay uu idinku malnaystay in aad bartaan, waa idinkaga mahad celinaya. Baryahan waxaan idinkaga aamusnaa, waxaan doonaya ciyaalku intay iska ciidayaan, iska maaragta farxayaan, in aan idiin aamuso, dabeetana aakhirka inaan soo qatimo, maadaama aan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Intaasaa lala sugayay. Guulaysta, guushu waa gurigiinnii, waa Dhagax Tuur, waa Cilmi Nuurtarey, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay Axmed Gurey. Guri baad u leedihiin guusha, guntuna inaydin maagto dee gun iyo gobi weligeed ba ismaagayeen. Sidaa darteed waxaan ku faraxsanahay maanta inaad intaad baalayaal soo qaadateen iyo muxuu ahaa bahalkii uu guryaha ku duminayey, haddii cagaf cagaftii inaad godadkii ku duugteen, gabdhaheennuna ku mashaxaradaan. Guulaystaan idin leeyahay, Rabbi ha idin guuleeyo. Guushana waa intaa. Ummadda Soomaaliyeed ee noo hambaliyeysay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kuwa xaqiirada ah ee aan gobta ahayn dee waxba kama olba gun bay ahayn. Maxaa ma gun baad qiraal ka rabtay? Waaba inan gumeedi tukulsh. Waa sidaa. Haddaad guusha keeni weydeen, haddaad meelaha ka ooyeysaan, faankiinina aan ogeyn. War faanku wuxuu rabaa ficil. War muxuu ahaa faan Af laguma samaysa taariikhda. Taariikhda aad lahaan jirtay waa is soo celcelisaa, waa laydinka arki lahaa. Waxaan leeyahay hanala beratamine, is ururiya oo maata yahay maatadu dhashay, maato aan difaacna ahaada, maato aan difaacna ahaada, faankana naga ilaaliya. Haddii kale waxaa sidaa iskaga dhiciya, inta xun sidaa iskaga dhiciya. Cid allaale ciddii noo hambaliyaysa ugu yaraana waxaan leeyahay guulaysta, gobbaa tihiin. War hadalku sooma dhanna. Xaqiirna waxaan leeyahay, yaa xaqiir, awalbadda xaqiir baad haydo, aakhirana naf kumaad lahayn, ifkana wax kuuma ool, isir baadna u leedahay. Nabaday adigu waxaan la inkiri karin baa hortaana yaalla, waad u jeedaan. Karanle waxaan leeyahay waxaad badbaado u ahaydeen ummadda Soomaaliyeed ee weliba danyarta ah ee Muqdisho uu bahalka ku helay, nacaska ah ee daydayga ah ee qaraafaystaha ah ee maaragtay jiriga madax dalkan u noqday ee waxba kama tagaha ah, inaad dadka ka hakiseen, inaad ku qasabteen. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Keliya maad badbaadina Murusade, waxaad badbaadiseen ummaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganayd. Markaa guulaystaan leeyahay. Waxaana waa idin dhaqan, waa idin hiddo, waa mar kale iyo taariikh. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo dadka hadalka liita ee Murusadaha ah ee niiclayaasha ee nacasyada ah ee meelaha mikrofoon. War haddaad baqanayso dee mikrofoonka imana, wejigaagu gubaye, wejigaagu gubaye, mikrofoonada ha imanina, aamu. Waad iska dhaafi kartaa, aac dheh intaad mikrofoon soo qaadato, macna male. Guushu siday tahay ummadda ushaag ha dhantaaline, alla ku dhantaaliya oo dhantaalan tahay. Annaga waa nalalaay, annaga eberaa nagala dhigay. War Xasan, haddaad tira eberaa nagala dhigay iyo haddaad tira aabbahaa lawas, farqiga u dhexeeya waa maxay? Keliya cabsidaa udhexaysa, cabsidaabaa udhexaysa. Haddaad baqayso mikrofoonada ka lexa. Islaamahan ayaguna aan hadla aqoono iska nacaada oo annagu dowladiid ma nihin. Dowlad maxaa adiga hadal kama soo geliyo dowladiid? Ma dowlad baa kuu timid? Waxaa kuu yimid Xasan iyo jabhad naclada ku dhacay oo qowleysata ah oo argagixiso ah oo dadka uga maxaa dowladda ku ogtahay? Haddaad dowladnimo u aragto, maad iska raacdi, waa dowladda. Hadalka neecda ah waxaad yeeshaa, nima yahow, isku celiya haddaad isku celi kartaan iyo naaga yahow. Intii sida fiican u hadashana hambalyaan leeyahay. Intaani waa hambalyo aan u dirayo beesha. Kilib kalaan soo duubayaa. Nabada yinaadeen, guulaysta.